Daawadayaasheenna dunida ciyaaraha Tube, assalaamu calaykum, kuna soo dhowaada muuqaal cusub. Macalinkiisii hore waxauu la meeldhigay Ronaldinho iyo Maradona. Maalin bay qiimihiisa suuqa gaareen 100 milyan oo euro ka hor inta uusan gaarin sanadkiisii 22aad, laakiin maanta waxau noqday laacib la hilmaamay oo xitaa aysan doonaynin kooxaha hoose iyo kuwa meeldhexaadka. Dunida ciyaaruhu waxay idiin soo bandhigi doontaa qisadii burburkii kubadeed ee Dele Alli, kaasoo isu dhaafay jawharad samada ka ifaysay ilaa iyo laacib cidi aysan doonaynin. Wiilka asal Nigeriyaanka waxauu bilowgiisii kubadda cagta ahaa sanadkiisii 11aad, isagoo safarkiisa ka bilaabay akademiyadda MK Dons. Halkaas wuxuu isaga dambeeyey heerarka hoose ilaa laga soo gaaro kooxda koowaad sanadkii 2011kii. Waxa uu soo bandhigay mustawo wanaagsan muddo 4 xilciyaareeda ka hor inta uusan soo jiidan indhaha naadiga Spurs Tottenham sanadkii 2015ka, si ay u noqoto maaliyadda Spurs halkii uu degi lahaa isagoo 19 jira. Halkaas wuxuu kaga soo hoos ciyaaray macalinkii Argentineska ee Mauricio Pochettino. Dareenkiisa waayaha Ali ayaa la dhaqaaqay wiilasha London, dadkoo dhan wuu indha daraandariyey, isagoo tusay mawhibadiisa cajiibka oo ka yeeshay in filashada mawhibadan ay noqoto wax weyn. Jaraa'idka Ingiriisku waxay ku sifaysay mawhibadii ka socnayd kuwa kale, halka warbaahinta qaar ee caalamku ay yidhaahdeen England way ku nasiib badan tahay helidda mucjisadan daayarka. Saddexdii xilciyaareedii ugu horreysay Spurs waxa uu qabsaday samada White Hart Lane, wax walbana waxay tilmaamayeen in mawhibadan weyn ay kusoo fool leedahay saaxadda caalamiga. Waxa uu sameeyey wacdaro 146 kulan ayuu isagu ku dhaliyay 46 gool, isagoo sidoo kale 41 kalena ku caawiyey, halka uu noqday mid ka mid a laacibiinta ugu qaalisan suuqa kala iibsiga, isagoo qiimihiisa ay gaartay 100 milyan intii u dhaxaysay sanadihiisii 20aad iyo 22ka. Dabcan waxaa looga yeeray xulka koowaad ee Ingiriiska kadib markii uu matalay heerarka koowaad ee xulka libaaxyada. Waqtigaasi waxaa laga rajeynayay inuu kula guulaysto xulka saddexda libaax bilada ugu qaalisan ee ku madax adeegaysa tan iyo 1966kii. Ilaa halkan waxaanu ka hadlaynaa jawharada da'da yar ee Dele Alli, kaasoo sida saaruukhdoo kale u gaaray halka ugu sarreysay caalamka cawska cagaaran. Laakiin sanadkii 2017 waxaa la daawaday dib u dhac ku yimid laacibka markay joogto heerarkiisa kubadda cagta. Laakiin xilciyaareedkii xigay waxauu lahaa isrogidii ugu weyneyd waayihiisa. Si la yaab leh ayuu mustawihiisa hoos ugu dhacay, halka uu la kulmay dhaawacyo, taasoo kaliftay in garoomada uu ka maqnaado 104 cisho, islamarkaana ka hor istaagtay inuu ciyaaro 23 kulan. Xitaa markii uu ka caafimaaday dhaawacyadii soo gaaray ma helin bandhigiisii wacnaa. Xilciyaareedkiisii xigay 2019-20 waxa uu rajeeyey inuu heli doono xogaa iftiina, waxa uu sii waday heerkiisii liitay. Dhammaadkii sanadkii 2019ka kooxdu waxaa ka tegay aabihiisii koolkoolinta Pochettino, islamarkaana kooxdu waxaa macalin u noqday Jose Mourinho, kaasoo naftiisa ballan kaga qaaday inuu soo nooleyn doono waayaha xidiga Dele Alli. Si cad ayuu warbaahinta uga horsheegay isagoo la kulmay laacibka, waxa uu siiyey talooyin micnahoodu ahaa: shalay da'deedu waxay ahayd 20 sano, maantana waa 56 jir. Wakhtiga deg deg ayuu u soconayaa. Waxaan rumaysanahay inaad ka shalayni doonto maalinuun haddii aad gaari weydo halka aad awoodid inaad gaartid. Waxaa kugu waajiba naftaada inaad ka dalbatid in ka badan intii hore. Maaha inaan kaa dalbado aniga ama xitaa ruux kale, laakiin waa adiga, adiga keliya. Kelmadaha Special One waxay lahaayeen bilowgii sixirka ee dib u soo noqoshada. Waxa uu ku bilaabay sida inuu soo ceshtay xusuustiisii wacdarada lahayd, isagoo si ka duwan sidii hore ku soo muuqday, halka uu dhaliyey 5 gool islamarkaana uu caawiyey saddex kale sideedii kulan ee ugu horreysay uu ka hoos ciyaaray macalin Jose Mourinho. Laakiin bishaasi malabka ahayd si deg deg ayay ku soo idlaatay, islamarkaana wakhtigii farxadda in badan ma sii socon. Waxa uu galay mar kale tunelkii mugdiga ahaa. Waxaa hoos u dhacay mustawihiisa, halka mas-uuliyad darro iyo joogteyn la-aan tababarka wiilkan lagu arkay, si macalin Mourinho uu isagu dhigo kursiga kaydka. Cilaaqadooda ayaa xumaatay, sheekadun waxay gaartay macalinka si cad u weeraro laacibka, kadibna waxa uu ku bahdilay mid ka mid a kulamada kadib markii laacibka uu diiday bedel lagu sameeyey. Sanadkii 2021kii bixitaankii Mourinho xitaa wiilka ma wanaajin mustawihiisa, laakiin waa uu ka hadlay isagoo leh: shakhsiga keliya aan wax ka sheegayo waa nafteyda. Waxaa waajiba inaan soo bandhigo heer wanaagsan. Way igu adag tahay in kayd aan galo ama xitaa liiska layga saaro. Aniga cidna ma dhaleecaynayo ilaa nafteyda. Mourinho inaan la shaqeeyo waxay yahay tijaabo wanaagsan.
Wax badan ayaana ka bartay. Mourinho kadib kooxdu waxaa loo dhiibay Nuno Santos. Janis ayuu siiyey isagoo raadinaya naanaysta kii dib u soo nooleeyay waayaha Dele, laakiin waxaasoo dhan waxba kama socan. Wuxuu lumiyey wax kasta. Bishii Janaayo ee sanadkii tagay waxaa amaah loogu diray kooxda Everton. Wax badan ma joogin halka kadib markii uu ku fashilmay boos inuu ka helo shaxda macalin Frank Lampard. Waqti kadibna waxa uu aaday wadanka Turkiga, gaar ahaan kooxda Besiktas, kaasoo hadda uu la dhibaatoonayo. Laga yaabay inaan soo helin ku sifaynta kelmado ka wanaagsan kuwii ay ka tiri Daily Mail. Si aan ugu soo xirno qisadeenna maanta, mawhibadii luntay ee Dele Alli, hadalkii jariiradda u ahaa. Pochettino wuxuu la barbardhigay Dele Alli, Maradona iyo Ronaldinho maalmihiisii ugu horreeyay ee Spurs Tottenham. Yaa islahaa wuxuu noqon doonaa mid laga necab yahay Everton iyo Besiktas isagoo jira 27 sano. Magacaygu waa Cabduqaadir Kheyska. Markana qaybihii kale ee falanqaynta. Nadiga kubadda cagta Real Madrid, sida barnaamijka Maxaa Cusub aad ku daawateen, waxay go'aamin doontaa lix xidig oo safkeeda ka tirsan mustaqbalkoodu. Macnaha xidigahaasi aad bay muhiim ugu yihiin kooxda, laakiin go'aan baa laga gaari doonaa oo ma noqon doonaan kuwa markaasi la siin doono waqti intaa ka badan intaan la gaarin bisha January ama bisha markaasi August ayaa la go'aamin doonaa dhammaadka xilciyaareedka. Yani Toni Kroos oo kale xilciyaareed kale buu sii joogi doonaa. Xogtii ugu dambeysas bay tilmaamaysaa. Laga yaabay Modric isagoon lagu dhawaaqo gebi ahaan inuu ka dhammaado kooxda Madrid. Waxaa la qorsheynayaa Benzema oo kale xilciyaareed kale in loogu daro. Asensio, yacni wararku waa isburinaya ilaa hadda. Wararka qaar waxay tilmaamayaan Asensio in heshiiska loogu dari karayo suurtagal ay tahay. Wararka qaar waxay leeyihiin isagu inuu macsalaameynayo. Ceballos oo kale oo ragga la go'aamin doono, laakiin Toni Kroos waa mid ka mid ah ragga ugu muhiimsan, sababtoo ah nadiga kubadda cagta Real Madrid qadkeeda dhexe weli wuu u baahan yahay laacib isaga la mid ah cajiib. Waad aragteen doorka marka dhibaato ay la kulanto build upka ama cadaadiska. Yani Tchouameni waa sax laacib mustaqbala, Camavinga waa sax laacib kaloo mustaqbala, laakiin ma aysan gaarin afar xidig ilaa saddex xidig oo cadaadiska markaas isagu ku saaran yahay inuu awood u leeyahay kubadda marka uu awoodi waayo in uu gudaha garoonka ama bartamaha ka soo bixiyo afka hore goosha, inuu awoodayo dambeedka midig ama markaa dambeedka bidix, labada garab inuu ka bixin karo ama build up ka samayn karo. Waa laacib aanu ku baranay sanadihii ugu dambeeyay mar walba oo dhibaato Madrid ay la kulanto. Modric lama soo celinayno difaacyada agtooda inta u yimaado build up ama markaa dhisid ma sameynayn, laakiin waxaa sameynayay Toni Kroos. Sidaas daraaddeed wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan inuu sii joogi doono xilciyaareed kale, isla markaana naadiga Real Madrid uusan ka bixi doonin. Ma qabtaa adigu Kroos sanad kale in loogu sii daro, isla markaana la yiraahdo sii joog qalcadda Real Madrid ee Santiago Bernabeu? Adigaa ka diiqa oo khibradiisu, laakiin dad badan waxay aaminsan in khibradiisu u baahan yihiin Tchouameni iyo Camavinga, inkastoo daqiiqadiisa la yareyn doono oo inta badan kulamada qaar ay ciyaari doonaan raggan. Ima markaan ka hadlayno Dembele iyo weliba kooxda kubadda cagta Barcelona, marka la eego laacibkan waxaa laga keenay kooxda Dortmund. Tan iyo imaanshihiisa kooxda kubadda cagta Barcelona inay wax siisa mooyaane isaga wuxuu siiyey ma jiraan. Yani xaqiiqdu waxay tahay Dembele maalintii uu yimid Barcelona ilaa hadda rag fara badan baa kooxoodii horumaray. Markaad fiirisid Vinicius Junior, waqtigii u dhow buu isagu yimid ama waqtigiisa markaa ama isku dhigmo markaasi, laakiin markaad aragtay Vinicius maanta iyo Dembele miyaad isku qaadanaysaa? Iskuma qaadanaysid, maxaa yeelay Vinicius horumar buu sameeyey. Yani sanadkii hore Champions League ku guuleysanaysa mid ka mid ah ragga ugu muhiimsanaa buu ahaa. Viniciuskii hore ee birta dhaafayay haddii uu ahaan lahaa miyay ku guuleysanay Madrid? Hubaal ma qaadeen. Benzema waa sax, laakiin yaa caawinayay? Kulan kasta horyaalka waxaad arkaysa isagu saameyn uu ku lahaa, kulan kasta Champions League saameyn buu ku lahaa. Sidaas daraaddeed nadiga kubadda cagta Barcelona wiilkoodu wax horumara lagama hayo. Dhaawacyo markuu joogo, laazimid la'aan, mar kale buuq oo kooxda kubadda cagta Barcelona oo ku aadan suuqa iyo weliba ninka lacagaha uu mushaaraadka u qaadanayo. Barcelona maxaa u fiican markaas? Dabcan bilaha ka haray hadda ninkan inuu hadal la gasho, mushaaraadkiisa inuu dhimo ama markaa intuu yahay uu isagu si aado uusan kordhin, heshiis 3 sano 2 sano isagu markaasi inay ugu darto, suuqan ay dhigtay iibiso markaas. Haddii uu diidana sidii la rabay markaa intaan la gaarin xilciyaareedka sanad baa ka harsan, 100 milyan 80 milyan haddaad ku heshid iibi, maxaa yeelay wax horumar uu sameynaya laacib markaasi siduu u maqan yahay. Yani waxaad arkaysaa kulamada qaar siduu u maqan yahay kooxda ay u baahan tahay inuusan awoodin laba ilaa saddex xidig inuu dhaafo. Kulamada qaar waxaad arkaysaa waxa uu isagu sameynaya kan waxaad leedahay ma Ronaldinho ba mise waa sida xaalkiisu? Yani ma kala garan kartid, meel aad u raacdid ma laha ninka lagu magacaabo Dembele. Sidaas daraaddeed xalka ugu fiican In la kala tago ayuu u muuqanayaa. Nadiga kubadda cagta ee markaasi Manchester United waxaa leeyahay waa suurtagal in mustaxiil ay sameeyaan, in markaasi waxaan dhici karin iyagu ay qoraan. Dadka qaar baaba aadayba amay horyaalka ku guuleystaan, yacni waa wax adag, laakiin kubadda cagtu wax mustaxiila ma jiraan. Inkastoo ay adag tahay oo ku guuleysanayna oo ku guuleysanayaan inaan ku iraahdo, iyagu taageerayaashu waa ku leeyihin anagu waan qaadeynaa. Reer Arsenal ba waxaa ku anagu waan ku guuleysanaynaa, waan qaadeynaa bay ku leeyihin. Laakiin markaan ka hadleyno, waxaa jira xidigo positive oo wanaagsan. Marka la eego Rashford, kooxda aada muhiim uga waqti xaadirkan. Sidoo kale Eriksen, mid kamid a saxiixdii ugu fiicnaa ay sameysay kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Sidoo kale Casemiro, yani ninkan si aan dabiici ahayn buu u horumaray. Waxaad arkaysaa kubadaha dhaadheer uu isagu siinayo, baaskiisa gaaba. Madrid markuu joogay waxaa shaqo kuma lahayn, laakiin horumar baa ka muuqda joojintiisa kubadda, inta uu ordayo, inta uu caawinayo. Yacni laacib cajiib uu isagu noqday, sababtoo doorkiisu laacib Dion oo kale baa ka maqan boosku, isaga ayaa mas-uuliyaddiisii labalaabay. Marka waana ka waran laacib wax kasta kusoo guuleystay. Laacibiinta qaar way iska nasan lahaayeen oo isdheelaan lagu habeyssaaranayn, laakiin laacib raba inuu ismuujiyo, laacib raba inuu guuleysto, laacib cajiib ayaad arkaysaa markaasi. Sidoo kale nadiga kubadda cagta ee Manchester United waxaa u muhiim horto in aysan lumin dhibco kulamada yaryarka. Sidoo kale kulamada ugu muhiimsanna Arsenal markay hore dhibco uga qaateen, haddana inay ka qaataan. Sidoo kale nadiga City ay si adag ula dagaalamaan, ay ka aargutaan lixdii gool, iyo sidoo kale Liverpool oo kale inay ugu daraan. Markaas kadib waxaan dhihi karnaa Chelsea kulamada waaweyn markay iyagu meel soo saaraan, adiga March oo kale dhihi karnaa anaga haddii ay dhibcaha farqiga soo yareeyaan, labaduba adiga Arsenal iyo iyagu ma wada socon karaan oo City iyadu ay joogto markaas. Laakiin United muhiimadeedu waxay tahay inay tartanto. Macalinkana runtii wuxuu sameeyey wax cajiiba, yani ninka lagu magacaabo Ten Hag shaqo qurux badan buu isagu qabanaya. Maxaa yeelay waxa uu isagu sameynaya dadko dhan waxay aamineen ninkan inuu ahaa macalinkii cajiibka United ay u baahnayd, sababtoo ah mar walba waxaad arkaysaa in qaladaadkiisa wax uu ka baranayo, waxaad arkaysaa in horumar uu sameynayo, waxaad arkaysaa in isku dayo uu isagu la imanayo. Warbaahinta o dhan waxay ku ammaanaysaa ninkan maalin hadduu qalad galo, maalinta labaad isla kii inuusan ku celinayna qalad cusub isagu inuu galo uu doonayo ee kii hore aan ahayn. Laakiin macnaha hiya hiya Solskjaer copy paste oo kale maaha. Yani markaad fiirisid nadiga kubadda cagta United, marka United shaqo qurux badan bay qabanaysaa, aad baa loogu ammaanayaa. Ten Hagna waxaa leeyahay ninka ninkii ugu fiicnaya marxaladan ay kooxda u baahnayd, inkastoo u baahan tahay saxiixiyo. Waryahan bay u baahan tahay United, waxay u baahan tahay dambeed midig, waxay u baahan tahay laacib qad dhexe, waxay u baahan tahay Dion iyo weliba laacibin kaloo lamida. Sidoo kale waxay u baahan tahay Sancho iyo weliba Anthony inay kuwii la rabay oo kooxda loo keenay ay noqdaan. Ima haddaanu aadno kooxda kubadda cagta ee Liverpool, markaad aragtid Daily Mail, qorayaasha caanka ee Alan Lidman iyo rag kale waxay weerar ku qaadayaan Jurgen Klopp. Waxay leeyihiin hal mid ma uusan rumaynin isagu, macnaha laacibiinta kooxda Liverpool hadda jooga inay gaareen da'dii markaasi ay waxba qaban karin. Yacni xidigo badan oo kooxda waxaa jira ay tahay in laga tirtiro oo weli uu ku dhegan yahay. Yacni Van Dijk oo kale, yani waqtigiisi waa soo qaatay sida markaasi ay ku doodayaan. Firmino oo kale waxay ku doodayaan waqtigiisu waxbada inuusan siin karin. Henderson oo kale waxaa marka ay ku doonayaan. Matip oo kale waxaa la doonaya dhiig cusub kooxda in lagu shubo. Yacni ninkan isagu laacibiinta u sheegay baa la yidhi in nadiga kubadda cagta Liverpool wax badan oo ay siiyaan oo kale aysan jirin. Laakiin taa inta aanan gelin, horto maamulka intaasoo xidig bedel miyay u hayaan? Intay Jurgen Klopp waa sax, dhaliishu dhinac buu ku yeelanayaa, sababtoo isagu waa laga rabaa inuu ku cadaadiyo isla markaan yidhaahdo bal waxa ii keena. Waayo waa aragtay, inkastoo City iyo Liverpool maamul ahaan aan isba bardhigi karin, sababtoo maamulkana waa gacan furan yihiin, maamulkana iyagu waxa waaye waa gacan adag yihiin oo maanaa beese kuma yara markaas. Laakiin nadiga kubadda cagta Liverpool macalinkeeda ay waxaasoo dhanba eedu isagaa yeelanaya, marba haddii guuldarooyin ay yimaadaan, marba haddii dhibaatooyin ay yimaadaan. Adigu ma kula tahay waqtiga xidigahan kuu sheegay inay yihiin dhammaadkii Liverpool, waqtigay macsalaameyn lahaayeen?